Raxiim. Marka hore dhammaan waan salaamayaa mujtamac weynaha reer Somaliland. Waxaan maanta ka hadlayaa saddex qodob oo qodobka ugu horreeya uu yahay shirkii ama siyaaradii Boorama ka dhacday. Anuu siyaaraan u arkaaye ee soo gabagabowday shalay. Midh waxaan leeyahay madaxweynaha, asalkaba lagama filayn inaad reeraha u kala abtiriso ood Arab bari iyo Arab galbeed u kala qaado ood tidhaa Cabdalla Arab iyo Celi Arab. Inan baa kaa su'aal kaa dhex weydiisay golihii Boorame, weliba caarad oo dumar ah, adoo markaas sheeganaya oo leh madaxweynihii qaranka Somaliland baan ahay. Waxay ku tidhi haddaanu beeshaa nahay bari, ka xukuumad ahaantaada waanu ka arradanay. Lagaama fila inay jawaabtaadu noqoso inaad Arab dhex dhigto arrinta ood Celi Arab iyo kala qaado iyo Cabdalla Arab iyo Cidmaan Arab. Waa nasiib darro dhacday, waa ayaan darro dhacday. Ma caaqil baad ahayd, ma suldaan baad ahayd, miyaan madaxweyne qaranka ahayn inaad u kala abtirisaa? Dee shay lagaa filaaya ma ahayn. Waa golo dhan oo ay fadhiyeen ummaddani ayaad kaga tiraabtay kelmaddaa. Marka waxaanu leenahay waar xaal hana laga soo siiya ninkaa, taa intaa u dhaafi maayo. Asalkana Arabka looma kala abtiriyo. Arab waa andhino, waa mid weeyaan, ama bari ha deganaado ama galbeed ha deganaado. Arab wax la kala qaadqaado maaha. Ummad lagu soo dhex tuuro qumbulad nin dan leeyahay maaha oo qaadata. Arab iyo adiguna aad baad isu taqaanaa, taa intaa u dhaafi maayo. Haddaan ku noqdo waddanka iyo duruufaha ku xeeran, sidii aad kursigaa u fuushay ee talada qaranka ee gacantaada u gashay, arrimaha bulshada weli kamaad hadal. Farmaajo isku qaadayaa, meel kale ka hadashayaa, weli arrimaha bulshada adoo ka hadlaya anuguma maqal. Waddanka biyola'aanta ka taagan, waddanka sixir bararka iyo baahiyaha taagan, shaqaalaha dowladda mushaar la'aanta ka taagan, waxaasu inay isbiirsadaan maaha. Waa hawl kuu taalla adiga, waayo qof wal oo waxgaradi wuu garanaya waxaasu markay mujtamac isku biirsadaan waxay keenaysa waa la garanayaa. Adoo ka hadlaaya maan aragoo arrimaha ummaddu waana waajibaadka qaran ee ku saaran bay ka mid tahay. Waad la socotaa gobollada kale iyadoo laba gaadhin caasimaddan aynu ku noole Hargeysa biyola'aanta ka taagan iyo sixirbararka ka taagan iyo baahiyaha dadkii jilicsanaa ee danyarta ahaa. Shaqaalii baynu ognahay ilaa wasaaradaha qaar inaanay ilaa xilligaa qaadan mushaar. Waa duruuf adag weeyaan, waa aafo qaran, waana howlaha kuu taalla. Intaad leedahay madaxtooyaan samaynaya, intaad ka hadlayso wax kale. Marka waxaa qurux badan inaad u saa noqoto waaqiciga iyo waayaha dalka yaalla. Qodob kalaan ku darayaa arrinkan Farmaajo, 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 Farmaajo wuxuu xaggeenna waxba, xaggeenna waxba kama aha, aynugu weyneynin. Wuxuu ka yahay xaggeenna ma jirto. Markan aynu had iyo goor ku hadaaqno waa layna xasuuqay, kelmaddan ha la joojiya adeer. Annaku goobjoog baanu hayno, maamul iyo nidaam baynu isdillay ama qabiil baaba kama soo qaday aynu isdillay. Baraf lamaynu dhacayn iyo keegde maynakan xasuuq geysan, waynu geysanay. Marka waxyaabaha inagu yaraa ceebtaa ha la joojiyo ee waa layna xasuuqayiyo xabaal wadareed baa halkan laga soo saarayo. Waar ummadda waxaynu u badheennay dowladdan aynu u badheennay, waxaynu ka dagaalamayna cadaalad darreed iyo nidaam xumo qabiil aynu la dagaalamayna damu jirnay oo gaar aynu soo haysanay, ama Farmaajo reerkooda ha noqdo ama mid kale ha noqdee. Marka waxaan leeyahay arrimaha noocaasa nusqaanta inagu ana dib ha loo dhigo oo yaan qaranka iyo taariikhdeenna yaanay xumaynin baan leeyahay. Shirkii Boorame markaan daawaday aad iyo aad baan u yaabay, dhabankii gacantaan isa saaray. Waa agaasimayaashii wasaaradaha, waa barisaabadii gobollada, Waa shaqaalii, yacni waa xeeralaalintii baa fadhiyey, waxaa fadhiyey odhadkii baa fadhiyey, maayaradiibi, yacni waana shir xisbi. Nimanka meeshaa la isugu keenayna waxay hayaan xil qaran oo ummadeed bay hayaan, oo anigoon xisbiga doo Kulmiye ahayn bay hayaan, ayay dee iga mas-uuliyiin wasaaradaha ay fadhiyaan. Markaa sidaan u aamini karaa? Sideyse aniga wax iigu yihin? Ilaan xisbi waa babaxeene, sidee tala qaran loogu dhiibi karaa? Ilaan xisbi la soo ururiyey shaqaalihiisii oo meel la isugu keenay siday siyaaro dhiganayaan, dee waa ayaan darooyinka dhacay ka mid tahay. Waa nasiib darro taasuna. Xisbigii Kulmiye dee annaku dad baanu ku ogeyn. Waxaan arkayay raggii aanu u naqaanay xisbiga Kulmiye oo gidaarada ka wada cabaadaya, raggii ku suntanaa xisbigaana mabaanu dee kuba baanu arag. Baa ninka odayga ee sheekha qur-aanka aadka u akhriyay, Sheekh Cabdicasiis, ayaan waxa ka garanayaa xisbigaa Kulmiye ee la sheegayay siyaarada ku dhigtay Boorame. Markaa kaasuna dee mid la filaya maahan. Xisbi waa inuu noqdaa xisbi ka madax bannaan talada qaranka iyo talada xisbigu waa in kala laba ahaataa, laakiin inay isku milanto maaha, inay isku milanto ma aha. Ninka maanta wasaarad ii fadhiya, inay wasaaraddaanu ii fadhiya oo shicibkii ee haddana xisbi ii soo dhex fadhiisanaya, dee noniste. Marka intaas.